Wax badan waxaa halkan ka daawan jirtay Jimcaale Dhiilis oo kuu soo gudbinaya qasriyadii cadcaddaa ee caasimadda Muqdisho. Laakiin maanta waxaan dhex taaganahay gurigan aadkii aadkii cajabiyey oo ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa madheeniyo uma seexda dhinace.
Dhismaha gurigan waxaa ku fariiraystay injineerka ilaa hadda hoggaanka u haya dhismaha Galmudug, Injineer Cabdishakuur Cabdulaahi Khaliif.
Soo dhawo, Jimcaale Dhiilis.
Waa mahadsan tahay, Injineer Cabdishakuur. Ku faraxsannaha maanta inaan kugu soo booqanay mashruucana hadda afarta ka qaaday.
Gaariga dhaqsanaaye ku sidaa madheeniyo uma seexda dhinace.
Injineer, cabirka gurigan meeqo horta ka kooban yahay?
Cabirka ku fadhiyo waa celcelis ahaan mitir square ahaan wuxuu ku fadhiyaa 1500 mitir square. Waxaanan dhisan oo hadda dhismihiisu yahay 400 mitir square iyo 1100 mitir squarena waa in Space waa bannaan.
Oo bannaan. Maasha Allah.
Plan ahaan guriga guud ahaan waa laba qaybood ay u qaybsamaa. Mainka oo guriga weynka ah iyo wuxuu qaybsamaa service. Qaybta mainka aan ku hormaraynaa, garoonkeeda waxaa ka dhisan qol waa fadhi iyo saddex qol oo jiif ah. First floorkan waxaa ka dhisan afar qol oo jiif ah iyo qol xafiis ah. Dhammaantoodna waxaa ku dheer inay dhammaantood ay wataan balakoono. Jimcaale,
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan joognaa fadhigii.
Qolkii fadhigaan joogna.
Okay, qolka fadhiga runtii aad uu u weyn yahay. Cabir ahaan waa ilaa intee?
Cabir ahaan waa 10 lagu dhuftay 5.5 oo isku jiran qadada.
Maasha Allah. Qadadana iyadana waxa waaye dabcan Waa ka gooni, laakiin waa isku furan yihiin.
Qadada waa ka gooni. Waa isku furan yihiin. Qadadu, Jimcaalow, waxyaabo badan ay uga duwan tahay oo soo jiidasho leh. Waa horta waa waxay la separate la jaar tahay ama qayb ka tahay fadhiga.
Fadhiga.
Waa qodobka labaad ee waxay aad uga mataqaana waxaan ku dhahaa soo jiidasho uga duwan tahay ama ceilingkeeduna waa open, ground floor and first floorka waa isku furan yihiin.
Yacni kore u furan tahay, high ceiling waay.
High ceiling waa.
Maasha Allah.
Sidoo kale wuxuu leeyahay albaab oo la attach garaynaya qaybta service roomka. Qaybtana kana waa suuligii, oo suuligii waa leeyahay, qofkii uma baahnaba inuu service banaanka uga baxo.
Waad i dhiirigelisay.
Jimcaalow, qaybtan waa qol main master roomka qaybtiisa hoos. Wuxuu leeyahay main master room oo ground floor iyo main master room first floor.
Yacni qol weynaha musqusha leh ee qaybta hoose.
Qaybta hoose oo ka duwan yahay service ahaan iyo cabir ahaanba waa ka duwan yahay, waa 6 times 4.
Wow, cabirkiis.
Cabirkiisa.
Maasha Allah. Waxa waaye waana la qalabiyey guriga.
Waana la qalabeeyey, hadda qalabeynta ku socotaba. Si emergency maantay ah safarkaaga aan soo dhex galay.
Sax waa.
Hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi.
Kana waa main master roomka.
Suuligiis cabirkiis meeqa waa?
Cabirkiisu waa 4 times 2.
4 times 2.
Waa qol baliis.
Waa qol
Baliis. Marka waa well fixed.
Innaba caadi ma aha.
Aad iyo aad.
Dhuusamareeb waa naga waaleysaa.
Aad iyo aad.
Ababaay.
Kana waa qol yaraha waaye ama yani Qolalka waxaan kala sameynay A, B iyo C, saddexaas ay kala leeyihiin.
Maasha Allah.
Mid main master room, room caadi ah ama normal roomkeeni hadda ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Daaqadiisa runtii waa beerta ku furan yahay.
Qofka halkan jooga marka waxa waaye Ku raaxayso maxaan ku rahaa, viewga beerta.
Beertii wuxuu dhan ku furan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa main.
Faa'iidada leedahay waaye guriga inuu beer
Waa beer. Intaanan jaranjartan korin, qolkaana waa middle room waaye. Qaybta kale waa v normal room waaye. Ya, marka waa ujeedaa sidaan saa u mari kartaa, yani saa rabtid waan iska xiri kartaa.
Waxaad leedahay.
Ah, waa iska xiri kartaa. Waa corridorka markaa soo aragtid, kan waa qol kaas, kanna waa xafiis. Kan waa xafiis inaan galnaan rabnaa.
Xafiiska aad u qurxoon yahay, maasha Allah.
Ah,
Waa ii dhuuntay xafiiskan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Adaan ku casuumay maanta
Maasha Allah. Maanta now I'm the chair. Maasha Allah.
Nuur, waxaan kugu dari lahaa Galmudug in guri noocan laga dhiso aad buu adag. Yani muddada taqriiban guriga socdo labalaabkeeda guryaha caadiga intuu socdo labalaabkeeda qaatay, waa hal sano nagu qaatay inaan dhisno. Sababaha materialka iyo alaabaha iyo wixii oo availability ahayn material.
Alaabtii in banaanka ay ka wada imaanayso.
Ka wada imaanayso. Kale waxaan maleynayaa slidingka weli maadan soo arkin aan maleynayaa. Waa 2 times 2, 2 mitir oo lagu dhufto 2 mitir.
Op, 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 op.
Ya, waa 2 mitir.
Soo dhowo, soo dhowo. Halkan waxaa ka muuqda Qadadii.
Qaybtaas qadada. Qadadii.
Yacni waa siilinka oo furan ilaa kor, macnaheedu wuxuu la siman yahay First floor.
dabaqa sare. First floor la sameeyo. Marka
Gacana u taagay, masha Allah.
Sidoo kale waxaan gelaynaa gurigan waa master room. Aad iyo aad. Waa Waa saa hore kugu sheegay.
Caadi maaha.
Yani waa first floorka main master roomkiisa.
Aad iyo aad igu soo jiitay inuu leeyahay balcony, weliba irid sliding oo aad u weyn. Cabirkeed meeqa waay?
Waa 2 mitir 2 mitir.
2 mitir 2 mitir.
2 mitir 2.
Maasha Allah. Marka balcony weyn oo meeshan waxa aan uga jeedaa. Wow, maasha Allah. Meeshan qofka yimaado waxaa waaye nasiini iyo leyr waa ka dhargay.
Waxaa uu yani maxaan ku dhahaa soo jiidasho.
Wixii hore qabay waxaad tahay dhakhtaraadii.
Caadi maaha.
Aad iyo aad.
Guryaha mukiifka wax dhan waa ku daarsan.
Haa, dhammaantood mukayf, suuliyaashooda, balakoonadooda, dhammaan wax ka maqan lama arko, waana service.
Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarku soo dhacay.
Maasha Allah. Dhuusamareeb waxaa ka socda dhismo xooggan. Meel walba waxaa waaye dabaq iyo waxaa ka taagan guri cusub oo la jeexayo. Maxaa ku macnaa lahayd, injineer?
Waa nabadda iyo dhismaha iyo horumarka. Markasta meesha dhismo ku socdo waa meel horumar ku socdo.
Website-keena jimcaledeals.com haddaa gasho, waxaa ku arki doontaa designada iyo xogta guryo badan oo ka mid yahay gurigan. Haddii aad xiiseynaysana, meesha WhatsApp-ka ah dhag soo si toosa noola soo xiriir si aan kugu xirno injineerka guriga aa xiiseynayso dhisay, hadduu joogo Muqdisho iyo hadduu joogo meel kale oo ka mid ah geyga Soomaaliyeed.